Kulanti haboon daawadayaashaynu jecelnahay ow kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Alaaba aan sidoo kaleeto ku falanqeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee wadankeena hooya Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda ayaan alaaba diiradda saarnaa, amnigana u raacay arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay jiraanna waan isla qaadaa dhignaa. Dhowr qodob ayaan doonayaa daawada inaan barnaamijkan kusoo qaato. Waxa ayna la xiriiraan hadallo isdaba joog ahaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kusoo qorayay baraha bulshada, oo laba qodob ah, laba dhinacaan ka eegi doonaa, iyo sidoo kaleeto Mahad Salaad oo isaga markan u muuqdo inuu ka baxay mucaaradka oo Rooble uu la safan yahay, haddii xitaa Farmaajo uusan ahayn, oo isna qoraal soo saaray oo uu kaga jawaabayo kaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa safarka Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, uu ku yimid magaalada Muqdisho. Muxuu yahay ujeedka safarkaas? Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal isla fiirin doonaa haddii Alla idmo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin daawade, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Haddii aan ku horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadaladii kasoo baxayay saacadihii lasoo dhaafay iyo waxa laga fasiran karo ama sida loo fasiran karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur idinkagama sheekeynayo, dhowr jeerna oan kusoo qaadanay inuu yahay nin waxa markaas taagan oga faa'iideysto xaaladda waddanka uu ku sugan yahay iyo ololihiisa doorashada. Nin siyaasadda aada ugu fiican ma aha si marka loo fiiriyo. Si marka loo fiiriyana, yacni waa nin ka faa'iideysanaya xaaladda dalka uu markaas ku jiro in uu dantiisa gaarka ah ku fushido. Arrinta ciidanka, arrinta Ikraan Tahliil, yacni iyo arrimo intaas ka badanba. Waa hagaag, maxaan ka wadaa? Wuxuu soo qaatay warbixin ku saabsan labadii wiil ama labadii walaalaha ahaa, waa Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawdo, ee ku dhintay gacanta ciidanka booliiska. Su-aal baan rabnaa inaan isweydiino: ciidankan dowladda u shaqeeyo ma aha dhammaantood ciidan Farmaajo u shaqeeyo. Maxaan ka wadaa? Ciidankan waa ciidan dowladda u shaqeeyo, ama si kale markaan u dhigo, waa ciidan shacabka u shaqeeyo. Farmaajo way ka amar qaataan, isaga ayaa taliyaha ah. Laakiin haddana Farmaajo laguma eedeyn karo askari Boondheere joogo, Dayni la joogo, Hodan joogo ama meel kale joogo dhibaato uu geystay. Looma eedeyn karo Farmaajo, laguma eedeyn karo oo adiga ciidanka hogaamiya lama dhihi karo. Qofkan ciidanka ama askarigan ka tirsan ciidanka, ciidanka ayuu hoos tagaa, sax, laakiin go-aanada qaar uu qaadanayo isagay u taallaa. Haddii uu qof dilo, haddii uu qof dhaawaco, haddii uu qof si xun ula dhaqmo, shakhsiyan ayaa loola xisaabtamaya. Waana sababta askari dowladda ka tirsan hadduu dil geysto Farmaajo looma qabanayo, Farmaajona lama su-aalayo. Ilan Farmaajo ma dhihin shacabkii aad aragtiin oo saxmad haddee waddooyinka ka jirto xabadaha fura, lama dhihin ama muusan dhihin. Maxaa marka Farmaajo lagu haystaa? Waa su-aashii isweydiinta mudan. Waxa lagu haysto siiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar kasta oo arrimahan ay dhacaan, sababaha uu Farmaajo usoo hadal qaado wax kale ma aha ee waa dan isaga u gaar ah. Tusaale ahaan, labadii qof ee la dilay ama labadii dhallinyarada ahayd ee la dilay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidan uga hadlay: haddii kuwii ubadkooda Eritrea loo qaaday waxba loo qaban. Meeshuu kasoo bilaabay fiiri. Waa sababtan kuu sheegaya aan u leeyahay dantiisuu fiirsanayaa. Wixii markaas taagan oo uu arko in dowladda lagu eedeyn karo, dowladduu ku eedeynayaa, isaga oo hurinayo shacabkana fadhiga ka kicinayo. Laba qofaa la dilay, maxaa iska soo galay ciidan Eritrea iyo laba qof ama laba dhalinyaro ah oo la dilay oo askari ka tirsan dowladda uu dilay? Waxba iskama gelin. Laakiin fiir siduu wax u qoray: haddii kuwii ubadkooda Eritrea loo qaaday waxba loo qaban, haddii ehelkii gabadhooda NISA lagu dhex dilay xaqoodii la duusiyey, haddii Sawdo iyo Sakariye dilkoodii waxba laga qaban doonin.
Haddii dilka dhaca iyo amni daradaasina sii baahdo, haddii shacabka canshuur Al-Shabaab iyo dowladda ka wada qaadayaan, amni iyo cadaaladna aysan helin, haddii dowladdii xilkeedu dhammaaday ay diidan tahay inay dalka doorasho nabad ah ka qabato, balse ay xoog iyo boob rabto, maxaa diidayaa inuu dalka dadku qarxaan oo ay dulmiga iska qaadaan? Inta wax oo uu meeshan kusoo qoray iyo waxyaabaha ama meeshuu waddada uu u soo maray isma lahan. Hadda waxaan cadaalad u raadinaynaa Sakariya iyo Sugdo, Eritrea iyo NISA iyo canshuur iyo arrimo kale. Maxaa iska galay? Waa su-aasha isweydiinta mudan oo loo baahan yahay inaan ogaano ninkan in wax kale uusan rabine, uu rabo oo keliya, maxaan ku yidhi, uu rabo oo keliya in dantiisa uu ku fiirsado. Haddii xaqa loo raadinayo gabadha aan rahdee labadaas dhalinyarada ah, maxaa keenay markaa ama maxaa iska galay doorasho haddana, haddii dowladdii xilkeeda dhammaaday ay diidan tahay inay dalka doorasho nabad ah ka qabatuu leeyahay? Doorasho nabad ah iyo Sakari iyo Sowdo maxaa iska galay? Waxaa iska galay waxay tahay, wuxuu ka dhiganayaa waddo uu u soo maro in dantiisa oo doorashada ahna uu meesha soo geliyo, Sakariye iyo Sowdana uu arrimahooda ka hadlo. Bal u fiirso arrimaha kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlay, aaday u tiro badan yihiin. Shacab ayaa marka Facebook hadda ayuu kusoo qoray warbixintaas. Shacab qaaraad waxaad arkaysaa waxay meesha u saarayaan yacni sticker murugo ka muuqato. Maxaa murugo ah? Halkan murugo ma taalo, waayo ciidanka ama dadkii ka dambeeyey falkaas laba shaqsi ama hal qof ayuu ahaa oo rasaastaas furay. Qofkiina sida booliska ay sheegeen gacanta ayaa lagu soo dhigay. Mana aha markii ugu horreysay oo ciidan military ama booliis ama meel kale ah ka tirsanaadee qof intuu dilay maxkamad lasoo taagay, xukun lagu riday. Ma aha markii koowaad, mana aha mar labaad oo arrimahan oo kale la arkay. In siiba horta ciidamada haddii ay dil geystaan, marka aad hadda dhegeysato go-aanada kasoo baxayo maxkamadaha, intooda badan 90% ayaa la dhihi karaa waa ciidan military ama ciidan booliis oo qof soo dilay ayaa dil lagu xukumaa. Inkastoo marar dhow aan maqlin, waayo aad bay u yaraadeen dilalka ciidanka ay geysanayeen, laakiin haddii aad hore ula soo socoteen, inta badan go-aanada maxkamadaha kasoo bax markaad fiirisaan waxay ka dhan yihiin ciidamo military ama ciidamo booliis ah oo qof dilay. Marka askari qof dilay in lasoo xiro, maxkamad la hor keeno, dowladda way u fududahay. Waxyaabaha aadka ay ugu fududahay inay ku guuleysato waxyaabahaasaa ka mid ah. Bal u fiirso askarigan labadaas dhallinyarada ah dilay, muusoo hadal qaadin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin dhacdadaas ayuu ka dhigtay mid uu shacabkana ku kiciyo, wax hore oo lasoo dhaafayna uu soo qaato, doorashadiisa iyo dantiisana uu meesha soo dhexgeliyo. Qeybta dambe fir muxuu leeyahay? Maxaa diidayaa inay dadku qarxaan oo ay dulmiga iska qaadaan? Shacabka caadi wey, wax dhiba ma haysto. Laba qofaa la dilay dalka, muxuu ahay, Soomaaliya keli kama dhacdo. Maraykanka waad aragteen, askari kan rasaas ayaaba lagu riday. Askarigii ama labadii askari ee dilay yarkii John, haddii aan qaldanayn, ee Afrikaanka ahaa ee qoorta ay uga istaageen, awe? Maraykanka weeye, dalka isku tilmaamay inuu yahay quwadda adduunka weeye. Qofkan ka hadlayo waa dalka isku tilmaamay dimuqraadiyad inay ka dhisan tahay ama inay ka jirto weeye. Waa dalka isku tilmaamay in ay ka jirto kala dambeyn weeye, oo qof kasta la marinayo xukunkiisa, sharcigana la marsiinayo. Waa dalka xitaa marka lagu xirayo booliiska intuu ku yimaado marmarka qaar kuu sheegaya sababta uu kuu xirayo, yacni kala dambeyntooda meesha ay gaartay. Haddana Afrikaan hadday yihiin iyo haddii si kale wax lagu dilayaba, dilal ay booliiska sameeyaan ayaa ka jirta.
Waa dalkaas Maraykanka ah, quwadda adduunka isku tilmaamo. Soomaaliyana kaga sii daranba oo aan lala xisaabtamaynin ciidan qoriga uu wato iyo rasaasta uu wato inta badan aan lala xisaabtamin. Marka nin sidaas ah maxaa weeye qaxan la sheegaya ama dulmigan uu sheegaya waa maxay? Way dhacday dalalka kale ka micnaheedu ma aha Maraykankay ka dhacday, Soomaaliyana waa laazim inay ka dhacdo. Sidaas ujeedkeygu ma ahan. Ujeedkeygu waxaa weeye dal sidaas ah Maraykanka ah ayay ka dhacday, Soomaaliyana way kasii daran tahay, way u fududahay in askari uu qof dilo isagoo awooddaas isticmaalayo ama awoodda uu markaas haysto. Marka sidaas darteed wax qaxayana ma jiro, dulmi la iska qaadayana ma jiro. Hadduu dulmi jirana hal qofaa geystay, qofkaasna maxkamadda ayaa lasoo taagayaa, sharciga ayaana la marinayaa. Hal qof, hal askari dil uu geystay inay qaxaan shacab ama inay muxuu ahaye ay barakacaan shacab maba aha qorshaha. Sidan uu hadda wax u wada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii dadaalkan uu ku bixinayo Farmaajo, la dagaalanka Farmaajo, hadduu ku bixin lahaa la dagaalanka Shabaab, maanta Shabaab Soomaaliya wax dhibaato ah kama geysan lahayn. Waa cidda ugu weyn ee dhibaatada nagu hayse. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka aad la socotaan. Qoraal kale ayuu soo dhigay oo isla Cabdiraxmaan Cabdishakuur la xiriira oo uu uga hadlayo xaaladda dalka. Qoraalkaas hore wuxuu uga hadlayay Sakariya iyo Sawdo. Qoraal kale ayaa waxaa jirta haddana uu uga hadlayey wiil isna mootobajaajla ahaa oo isna la dilay. Wuxuu yidhi: waxaan xanuunka geerida iyo tiiraanyada tacsida la qaybsanaya Allah u naxariistay ehelka iyo asxaabta Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud oo ay ciidanka amnigiisa sugi lahaa caawa ku toogteen meel aan ka fogeyn goobtii ay xalay ku dileen Sawde iyo Sakariya. Nabigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey: haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo, suga qiyaamihii, suga qiyaamihii. Culimmada qaar ayaa ku fasiray in qiyaamaha dhacayo uu yahay kan xukunkaas ee aysan ahayn qiyaamihii weynaa. Su-aal haddana waa isla su-aashii hadda aan isweydiinaynay. Askari qof dilay, hadda markii oo yarkaas Maraykanka haddan ka hadlaya la dilayay, Biden ayaa xukun ka hayay. Maxaa Biden lagu eedeeyey? Biden ma la eedeey. Hal aan rahda waxaa xilligaas Trump ayaa xilli xukun ka hayay. Hal arrin darteed ayaana markaas Trump lagu eedeeyey. Waxaa xilligaas lagu eedeeyey oo keliya waxay ahayd inuu si jees jees ah oga hadlay. Laakiin haddii uu hadli lahayn oo uu ka aamusi lahaa, lama dhihi lahayn ninkaas Afrikaanka ah ee la dilay Trump ayaa ka dambeeya, lama dhihi lahayn, sax? Askarigaas ayaa la qabsaday, isaga ayaa maxkamadda lasoo taagay, isaga ayaa xukun lagu fuliyey, xabsidaa inaan filaya haddii aan qaldanayn, ama dil toogasho miyay ahayd, ma xasuusto. Marka haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo, xukunka Farmaajo hayaa, waxa dilka geystana hal askari wey. Micnaheedu ma aha xukunka haddii aad qabato, cid kasta oo ku hoos imaato waxba dhib ah yaysan geysanin ma aha xukunka hogaamintiisa ama shacab hogaamintiisa. Waxaa weeye, Farmaajo madaxweyne ayaa tahay, iska ilaali dowladdaada inay wax dhib ah geysato. Wixii adiga aad gacanta ku hayso ama wixii si toos aad adiga u maamusho, tusaale ahaan sharciyada la saxiixayo iyo arrimahaas ee adiga sida tooska ah gacantaada ugu jiro, iyo kuwa sida dadban aad u maamulayso oo dad kale ay hayaan laakiin adiga aad kormeer ka tahay oo aad kor kala joogto, labadaba ilaali. Arrin baa marka meesha imaanayso. Mid waxaa jirta Farmaajo si toos loogu eedeyn karo isaga, waa wuxuu gacanta isaga ku hayo markaas sharci la saxiixayo. Tusaale ahaan dalka sharci ayuu madaxweynuhu saxiixay, sharcigii ayaa dhib keenay. Markaas oo kale Farmaajo la qabsan karaa, ileen isaga ayaa qalinka ku duugay. Laakiin wasiir ayaa dhib geystay. Marka uu dhibka geysanayo Farmaajo ma la joogaa? May. Wasiirkana isagaa go-aankaas qaatay, ileen xil buu hayaa, go-aan ayuu qaatay, dhib ayuu geystay. Haddii dhibkaas uu geysto, Farmaajo wax lug ah kuma lahan.
Laakiin waxaa looga baahan yahay Farmaajo marka dowladdiisa inay tallaabo ka qaado wasiirkaas dhibaatada geystay. Taas weeye ama eedeynta meeshaas ayuu lugaha la soo gelaya oo ah wasiirkii dhib ayuuba geystee, maxaa tallaabo uga qaadi weyse? Taas caadi weeye, waa lagu qabsan karaa. Laakiin muxuu u sameeyey lama dhihi karo. Farmaajo wasiirkaaga muxuu waxaas u sameeyey, adigaa dembiga iskale lama dhihi karo. Laakiin maxaa tallaabo uga qaadi weyse markii dembigaas uu geystay ayaa lagu su-aali karaa. Hadda marka ninkan askariga ah waxa uu geystay Farmaajo xukunkiisa laguma eedeyn karo, waayo ninkan waa nin shaqsi ah, dembigiisana isaga ayay gaar u tahay. Farmaajo waxaa lagu qabsan karaa marka ciidankaagii ee aad adiga hogaaminaysay dilal bay geysanayaan, waxna lagama qabanayo. Qofkii dilka geystay wakaas ciidanka ku jiro oo muxuu ahay mushaarkiisana qaadanaya, markaas waa la eedeyn karaa. Laakiin hadda taas meesha kuma jirto. Dadkii falkaas geystay waa lasoo qabtay, maxkamad ayana lasoo taagayaa. Shaqadii Farmaajo waa fuliyey, waa muxuu ahay, waa ka soo baxay. Laakiin Farmaajo askari kasta ma daba socon karo, ma dhihi karo rasaas haridin ama meeshan rasaas ku rid. Marka isma soo gelayso haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo, suga qiyaamaha iyo tan meel ay iska soo gelaysa ma jirto. Xukunka hadda uu ka hadlayo, nabigana uu ka hadlay, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan ma aha sida uu hadalka u dhigay ama sida yacni nabigu uu hadalka u dhigay. Waxaa weeye qof baa xukun haya, tusaale ahaan hadduu isaga yahay iyo haddii shaqaalihiisa ay yihiinba, dulmi bay geysanayaan, dhibaatay geysanayaan, cadaalad daraa jirto, ciddii la dhibaateeyo cadaalad ma helayo, dadkii madaxa ayaa loogu istaagayaa, cid sharciga la horkeenayo oo la dhibaat oo muxuu ahaye falkii uu geystay lagula xisaabtamaya ma jiro. Markaas weeye marka lagu leeyahay haddii xukunka dad aan ehelkiisa ahayn loo dhiibo, suga qiyaamaha. Cabdiraxmaan Shakuur hadalkiisa waa uu sii wada, wuxuu yidhi: qiyaamaha xukunka Farmaajo inuu dhacayo waxaa caddeyn u ah qowlkii ay xalay tiri hooyada Sowde iyo Sakariye ee ahaa cadaalad ka sugi maayo, sababtoo ah kuwii iigu horreeyeyba ma helin. Ma aha in cadaalad la waayey ee waa laga quustay, buu yidhi. Qayladii waalidiinta ubadkooda Eritrea, fiir Eritreana qoraalkii hore uu kusoo sheegay, haddana uu ku wataa. Waalidiintii ubadkooda Eritrea loo qaaday ayaa korkeenna ku dhammaatay, ilinti Maama Qaali ayaa nagu kor qubatay. Sidoo kale hooyada Sowde iyo Sakariye iyo waalidka Mahad. Xukunka Farmaajo waa dumay, laakiin inuu xoog ku joogo ayaa ka go-an. Waa inaan ka fakernaa sida ugu dhibka yar ee la isku dhaafin lahaa. Adiga ka feker, isaga si gaar ah uga fakero hadduu rabo, go-aana ha ka qaato haddii uu rabo, laakiin inuu meelahaas noogu soo qorqoro waa mid muxuu ahaye aan meesha ku jirin. Waa hagaag. Waxaan doonaya inaan wax badan ka yiraahdo arrimo kale oo Qoorqoor la xiriira, laakiin waqtiga ayaa ii saamaxayn. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo Mahad Salaad oo isaga si adag uga digay in la raatiro dambiilayaasha dilkaas bareerka ah geystay si loogu leexiyo ciqaabta ay istaahilaan. Wuxuu yidhi: waxaan xanuunka geerida la qaybsanaya qoyska reer Maxamuud ee dilka bareerka ah ee loo geystay wiilkooda Sakariye iyo gabadhooda Sowdo. Isna sidaas uga hadlay. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa ku filan haddii xitaa cadaalad uu qof u raadinayo, waxaa ku filan ama kaga filanba inuu yiraahdo dadkii ka dambeeyey Sowdo iyo tallaabaha laga qaado. Intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Laakiin inuu arrimo kale Eritrea iyo canshuur iyo taasi waxay si cad u sheegaysaa in arrimahaas ay ka mid yihiin waxyaabaha doorashada u adeegsanayo. Qofka markii qof kale aad la tartamayso, aalaba waxaad keensanaysaa dhowr qodob oo aad isleedahay qofkan waad ku bahdeli kartaa ama shacabka ayaa ku dirdiri kartaa inaad tiraahdo. Tusaale ahaan hadda Cabdiraxmaan Shakuur Eritrea ciidanka loo qaaday, sidan weeye, sidan weeye. Taas isagaba go-aan waa ka gaari waayey, shacabkii wuu kiciyey, waxbana lama helin. Haddana tan markaas taagan ha ka hadlo oo dib haddana yuusan u faqin Waalidiintii ama wixii yacni boogtooda ay fiicnaatay. Intaas ayaan daawada kusoo afmiraya barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe daawada hanigi 11, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay. Nabadi.